Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 150aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walamaa rajaca Muusa, Nabiyullaahi Muusa markuu soo laabtay, ilaa qowmihi tulki, qadbaana xaaluu yahay midkii caraysan, asifan xaaluu yahay midkii murugaysan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay khalaftumuunii aada iga khaliif noqoteen min bacdii aniga gadaashay. Acaajiltum miyaad ka degdegteen amra rabbikum, can amri rabbikum, rabbigiina amarkiisa xaggii. Wa alqaa Nabi Muuse waa tuuray al alwaaxa, alwaaxdii. Wa akhada waa qabtay bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisuu qabtay, yajuruhu xaaluu jiidayo, ilayhi xaggiisa uu u jiidayo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun: yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, ina alqowma tolka istadcafuunii, way daciifsadeen, waa i liideen, way addoonsadeen, wakaaduu waxayna sigeen yaqtuluunanii inay i dilaan. Falaa tushmit ha igu farxin biya aniga alacdaa'a cadowga, acdaada ha igu farxin. Walaa tajcalnii hana i yeelin maca alqowmi qoomka la jirkiisa addaalimiina ee dulmiyeen naftooda, shirki ku dulmiyeen. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiyow, ikfir lii, ii dhaaf dembiga iyo waxaan walaalkii u geystay, waliakhii walaalkiina u dhaafoo ihmaal hadduu sameeyey ouna tolkaan uuna ka celin cibaadatulcijli, asna u dhaaf. Wa adkhilnaa rabbiyow nageli fii raxmatika naxariistaada, wa anta adiga arxamu araaximiina intii naxariisata midka ugu naxariis badan ayaa tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay alcijla dibigii, sayanaaluhum oo ilaahan ka yeesha waaye, sayanaaluhum waxaa gaarin doona, sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun caro, qadabkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wadillatun dulli, dulligaasoo filxayaati dunyaa nolosha dhow dhexdeeda ahaaday. Wakadaalika abaalmarintaasoo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa almuftariina kuwa been abuurta oo Ilaahay dushiisa ku been abuurta. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waladiina kuwa camiluu camal falay asayi'aati xumaanyaasha, uma taabuu towbo keenay min bacdihaa sayi'aaddaas gadaasheed, oo wa aamanuu rumeeyey, towbadu inay munjiye tahay rumeeyey, inna rabbaka rabbiga min bacdihaa towbadaas ka gadaal lakafuurun alla dhaafi badan weeye, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa sakata can Muusa alghadabu, walamaa sakata haddii uu aamusay can Muusaa nabiyullaahi Muusa, can Muusa nabiyullaahi Muusa alghadabu caradii qadabkii haddii uu ka aamusay, akhada Nabi Muuse alalwaaxa, alwaaxdii ayuu soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa alwaaxdaas nuskhadeedana hudanaa ku sugan hanuunin iyo waraxmatu naxariis liladiina u hanuuna hum ayaguba lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka baqaya oo u tadarucaya u khushuucaya isku duleynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wakhtaara Muusa nabiyullaahi Muuse qowmahu tolkiisa u doortay, qowmahu tolkiisa ma arkaysaa min qowmihi waaye. Wakhtaara Muusa qowmahu ayuu wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 rag ah, limiiqaatinaa maxaan ku ihahdaa waqtigaan u qabannay. Falammaa akhadathum arajfatu gilgiliddii markay qabatay, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, low shi'ta haddii aad doonto la ahlaktahum waad halaaji lahayd min qablu hor intaana imaanin ka hor, wa iyaaya anigana way baabi'i lahayd oo way halaaji lahayd. Atuhlikunaa miyaadna halaajinaysaa bimaa facala sufahaau, sufahadu dadka dabaalaha ah waxay sameeyeen oo mina annaga naga mid ah. In hiya maa hiya ma ahaani ilaa fitnatuka, fitnadaada maahana rabbiyow, tudilu bihaa soo ma arkaysa fitnadaas ayaad ku baadiyeysaa man tashaau ciddaad doonayso, wa tahdii waad hanuunisaa man tashaau ciddaad doonayso. Anta adiga weliyunaa mowlaheeni aad tahay, faqfir lanaa noo dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigana khayru lghaafiriina intii dhaafta midka uu naxariis badanaa tahay. Saasuu yidhi. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi, jumladan hadda aayadda tan iyo aayaddii horeysay, walamaa suqida fii aydiihim wara'ow annahum qad dalluu, aayadahaas waxa waaye siyaaqu wuxuu yahay.
In marka hore waxaa horreeyey walamaa rajaca Muusa, walamaa suqida fii aydiihimna waa dambaysay, laakiin waa la soo kala hormariyey. Soo ma arkaysi? Nebiyullaahi Muusa intuu maqnaay Ilaahay yaa u sheegay subxaanahu wa tacaala inuu qoomkii ay dibi caabudeen, qoomkiisi tolkii intuu maqnaa soo maqnaay. Markuu soo laabtayna, markuu aragiyey, marka hore khabaray ahayd, Ilaaha u sheegay innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum saamiriyu. Markii loo sheegay ou soo noqday oo qoomkii inay igo ictikaafaya ee aad u cibaadaysanaya oo dibigii ku cibaadaysanaya oo caabudaya markuu aragiyey, waa carooday, asoo caraysan oo soo noqday, arrinkanuuna sameeyey, ficilkaanuu sameeyey. Walamaa rajaca Muusa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, walamaa rajaca Muusaa, markuu soo laabtay ilaa qowmihi tolkii, khadbaana xaaluya mid caraysan. Maxaa ka caraysiiyey? Waxaa ka caraysiiyey waa loo sheego, Rabbiyaa u khabray subxaanahu wa tacaala. Asifan xaaliya mid murugaysan oo ka murugaysan sidii ay u caabudayaan dibigaas. Waa raggii la soo badbaadiyey oo badda la soo dhaafsiiyey ee la karaameeyey oo maxaan ku raha laga xureeyey oo diinkan iyo rasuulkan la isugu soo dhiibay. War maxaa u geeya? Asifan xaaliya mid murugaysan. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu ku fasiray asifan xasiinan, asoo murugaysan. Asifku waa xasiin. Maxaan waxaa kaloo lagu fasiraa asifku wuxuu ka sii daran yahay, waa shadiid lghadab, shadiidan ghadaban shadiidan, waa cara aada u daran. Yacni asafka iyo qadabka, asafkaasi xeel dheer ayay culammada qaarkood yidhahdeen. Markaas waxay noqonee walamaa rajaca Muusa, markuu soo laabtay ilaa qowmihi tolkii u soo laabtay, qadbaana xaaluu yahay mid caraysan, asifan xaaluu yahay mid caradiisu aada u daran tahay, shadiidul maxaan ku yidhaha qadab ay naqaneen markaas. Amba waxaad leedahay qadbaana xaaluya kii caraysan oo soo noqday, asifan xaaluya kii murugaysan. Asifa asifan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay khalaftumuunii aada iga Khaliif noqotay min bacdii aniga gadaashay. War maxaan ku rahdaa dhammaantiin qowmkaygii tolkaygiiyow, idinka dhammaantiin waxaad iga baas intaan ku maqnaay oo aan ku maqnaay 40kii maalmood miiqaatu Rabbii ayaad maaragtay saa samayseen, soo ma? Waxaad iga Khaliif noqoteena baas lahaad. Bi'sa maa khalaftumuunii, bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay khalaftumuunii aad iga Khaliif noqoteen min bacdii aniga gadaashay. Saasuu ku yidhi. Acajiltum amra rabbikum, acajiltum ma degdegteen, amra rabbikum rabbigiina amarkiisa xaggiisa maa ka degdegteen. Asalku wuxuu ahaa acajiltum amra rabbikum can amri rabbikum, markaasaa cantii la xadfay. Acajiltum ma degdegteen oo ma ka hormarteen, asabaqtumuuh waaye, soo ma arkaysid? Acajiltum ma degdegteen amra rabbikum can amri rabbikum, rabbigiina amarkii xaggii maa ka degdegteen. 10kii maalmoodoo lagu daray, yacni 40kii arbaciina maxaan ku rahda yowman 40 leylatan miyaad ka degdegteen amra rabbikum? Hada tafsiir. Acajiltum miyaad degdegteen amra rabbikum can amri rabbikum, rabbigiina amarkiisa miyaad ka degdegteen? Waxaa qaaday. Wa alqaa nabi Muuse markaas waa tuuray alalwaaxa, alwaaxdii uu tuuro, toorood ku qureeday ayuu tuuray. Soo ma arkaysi? Abu Cabdillaahi wuxuu leeyahay fii tafsiirihi axkaam lqur'aan, maxaan ku rahdaa, oo wuxuu ku leeyahay alimaam alqurtubi, wa alqa alalwaaxa, alwaaxduu tuuray. Nabi in loo nisbeeyo in la yidhaahdo tafsiir ahaa jir dad dhahayaan alwaaxda markuu tuurayo wuxuu ka akhriyey ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo dheeraadka iyo masiyadda ay leedahay ayuu arkay, markaasuu tuuray alwaaxdii. Waa marka nebi waay, waa kaliimullaahi, in waxaas loo nisbeeyo ma habboona, waana shay radii ah oo liita ayuu leeyahay maxaan ku rahay imaamku. Soo ma arkaysa Abu Cabdillaah alaxkaam liaxkaami alqur'aan. Marka wa alqa alalwaaxa, alwaaxduu tuuray. Muxuu u tuuray? Wuxuu u tuuray markuu arkay, sheikhu wuxuu leeyahay maxaa Qurdubi laftiisa markuu tafsiir aayaddan sii tafsiirinaya wuxuu yidhi fiihi mas'alataani, laba mas'ala ku sugan. Masalatu luulaa waxay tahay markuu alwaaxda tuurayay Wuxuu aragay qowmkiisii oo ku cibaadaysanaya dibigii, maxaan ku caabuday oo ilaah ka dhigtay. Markaasuu tuuray. Soo ma arkaysa? Marka horena khabar ay ahaade, alwaaxda ma uusan tuurin, laakiin markuu aragiyey in, maxaan ku raha, qowmkiisii ay dariiqi ka lumeen, ay icwijaaj sameeyeen, ayuu alwaaxdii tuuray. Saciid binu Jubayrna wuxuu yidhi xadiidu ku soo arooriy, maxaan ku rahda, waxaa la yidhahdaa, yuqaalu, waxaa la yidhahdaa alkhabar, maxaan ku rahdaa, laysa alkhabaru kalmucayana. Xadiidkaa ku soo arooriyaha meeshaan. Marka hore Ilaahay waa u sheegay subxaanahu wa tacaala, laakiin markuu arkay ishiisa saaray, alwaaxduu tuuray soo caraysan. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka ma sheegin, Qur-aanka nooguma sheegin alwaaxdii inay jajabtay, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay wa alqaa, waa tuuray, alalwaaxa, alwaaxdii uu tuuray oo Towraad ku qoreeday ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacala. Qur-aanku intaas ugu siman yahay. Soo ma arkaysa? Wuxuu leeyahay Imaam Qurdubi raximah llah raxmatan waasicatan, wuxuu leeyahay wa alqa alalwaaxa, nimanka juhaasha, bacdu aljuhaal almutasawifa, kuwaan mutasawifada iyo suufiyada isku nisbeeya ayaa waxay idhaahdeen in maadaama Nabiyullaahi Muuse alwaaxdii tuuray, waxay aayaddaanu daliil u tahay qofku markay, maxaanku xadarada timaado, ay la jadboodo, qofku jadbooto, in ay dharkana iska jeexjeexi karto, iskana tuuri karto aa u daliila. Liannahu Nabiyullaahi Muusa waa miirbeelay. Markuuna ku miirbeelay markuu arkay cibaadada qowmkiisu ay caabudayaan, cibaadatulcijli, markuu arkay waa ka alwaaxdii tuuray. Saas daraaddeed markay isku dhacdo baahashu oo jadbadu ay isku dhacdo, xax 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 la yidhaah, iska tuur. Marka maxaan ku dharka iyo waxaa iska rid, ila waa jadbootee, waa jadbootay. Markaasaa xadra iyo, maxaan ku xadrat alquds ayaa tagtay leeyihiin. Saasay aayaddan u deliishadaan, waana baatil u leeyahy, waa baatil, waxaas waa baatil. Soo ma arkaysa? Liannahu waa og yahay qofkani waa jadbooda ku dhahaya, haddii meeshaan deb ka shidan yahay ku dhici maa debkaas, ma ku dhacayo. Soo ma arkaysa? Debkaas ku dhici maa. Hadduu dabaq la saaray meesha lagu digraa ay dabaq tahana kasoo dhici maa. Meel wuxuu fiirsaa marka bacaad uu fiirsaa iyo meelo inta fiirsado buq isku siiha, isagoo dharka iska dhiga, asuu wuxuu ku leeyahay waa jadbooday, waa jadbooday uu ku leeyahay, waa jadbooday sheekh, caadi maaha, saasuu ku leeyahay. Waxaa u daliilaydaa meeshan, bal u fiirso sidii loo taxriifaya Qur-aanka Ilaahay. Marka imaamku waa ku dheeraaday, maxaan ku rahdaa, Abulfaraj Aljawzi ayuuna soo deliishaday. Soo ma arkaysa? Waxyaabo badan aad ugu dheeraaday meesha markuu aayaddan tafsiirinayo. Waayahay, wa alqaa, waa tuuray, alalwaaxa, alwaaxduu Nabiyullaahi Muuse tuuray. Wa akhada, waa qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisuu qabtay, yajuruhu, xaaluu jiidayo. Soo maarka? Ilayhi, yacni madaxa iyo tinta, maxaan ku garka iyo madaxuu isku qabtay. Saan soo marnay, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, Suuratu Daha. Soo ma arkaysa? Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahay, maxaan ku raha, aad iyo caradiisu mid aad u kacda isla markiiba, laakiin isla markii wuxuu ahaa mid soo noqdo, sariicu lfaya, naqashadiisu isla markiiba ka ba'ay, caradaas waa ka noqonaya isla markiiba. Soo ma arkaysa? Wa alqaa, Nabi Muuse waa tuuray, alalwaaxa ou tuuray. Wa akhada, waa qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisuu qabtay, yajuruhu, xaaluu jiidayo, ilayhi, xaggiisa uu jiidayo. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofku markay carooto hadday taagan tahay inay fadhiisato, hadday fadhidana inay seexato. Waxaa kaloo ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi shaydaanka caradu waxay ka ahaatay shaydaan oo naar laga abuuray ee ku, maxaan ku rahda, ku dimiya qadabkaas weysaqaad. Weysaqaadaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu amray. Soo ma arkaysa? Marka qofku hadduu soo weyse qaato, qadabkaasi caradaasuna way xasilaysaa, way xasileen. Marka Nabiyullaahi Muusa waa carooday, wuxuuna ka carooday dadkii ou, maxaan ku irahda, u maqnaay ee rasuulka u ahaay ee, maxaan ku irahda, kitaabkii la siinayay oo wax kasta ku qoraayeen la soo siiyey hadda ee wada, ma arkaysaa, ee haddana, maxaan ku irahdaa, gaaloobay ayuu aad uga carooday. Walaalkiisna wuxuu garka u weyjiidayaa inuu ihmaal ku sameeyey oo, maxaan ku irahda, maxaan inuu kareebo la yidhi, maxaad uga reebi weysay? Soo ma arkaysa? War maxaa uga reebi weysay? Yaa Haaruun, maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tatabicanii afa casayta amri? Saasuu leeyahay. Marka inuu xoogaa gaboodfal sameeyey Nabiyullaahi Haaruun ousan ka reebin, saasuu haddana u qaatay, ille waa xanaaqiye. Markaasuu garkii Iyo madaxiiba ka jiidiyey. Waana sidaasna ma ahane, Nabiyullaahi Haaruun waa u sheegay, waa gaarsiiyey, waa ka reebay, waana tana soo socto. Wa alqaa Muusa alalwaaxa ou tuuray, wa akhada waa qabtay bira'si akhiihi walaalkii madaxii, yajuruhu xaaluu jiidayo ilayhi Muuse xaggiisa uu jiidayo, ilayhi xaggiisa uu jiidayo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun: yabna umma, walaalkey, soo ma arkaysa, hooyadii wiilkeediyo inuu hooyooy wasku aabbayo hooye, laakiin hooyada ayaa naxariis loo naxariis badanya, soo ma oo ku qalbi jilicsanaa. Yabna umma, yabna umma, soo ma arkaysa, ya'diyaa ka maqan, yaa xarfunidaa waa laga tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala Nabi Haaruun wuxuu yidhi: ibna umma, hooyaday wiilkeediyo. Haddii marka icraab ahaan markii la icraabayo yabna umma in laga dhigo calaa tarkiib alacdaadi oo kale lagu icraabo, ibna iyo umma oo isla jirto waxaa ah, maxaan ku irahdaa, sidii 15 iyo 16 loo icraabayo, tarkiibkaas mabni ay ku ahayeen, maxaan ku mabni ay ku yihiin, waa maxaan ku irahdaa waa icraab. Amba ma ahane in la kala jaro oo la yidhaha mudaafi mudaaf ilayh isku tahay, waana mucrab, waana mucrab, ibnana waa mucrab, ummina waa mucrab in la yidhaha, labada icraab way jiraan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: ibna umma, yabna umma, hooyadii wiilkeediiyow, ina alqawma qowmka istadcafuunii way daciifsadeen, wakaaduu waxayna sigeen yaqtuluunanii inay dilaan, ee falaa tushmid haygu farx gelinin biya aniga alacdaa, acdaada haygu farx gelinin, hortooda garka hayga jiidin. Waxay leeyihiin macay kugu tahay, xaa noola caabudi weyse, soo ma arkaysa, intuu maqnaayo iska caabud, soo kuma dhih, iska dhaafa, maxaa noo dhehaysa? Saas inay la yidhaha marka waa qalad. Walaalka marka acdaada laguma farx geliyo. Shamaadat lacdaa nabigu waa ka magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa shay aad u xun, qofka walaalkaa ah lama farax geliyo, soo ma arkaysa. Wakaaduu waxay segeen Nabiyullaahi Muusa marka waa ka yaryahay Haaruun, Haaruunaa weyn, da'dii weyneed waayahay Haaruun, Muusa ku xiga, soo ma arkaysa. Marka Muuse iyo Haaruune reer Bani Israa'iil Haaruunay jeclaayeen oo maxaan ku rahdaa dabeecadiisa iyo maxaan waxay dhihi jireen Muuse maadaama uu adag yahay, Nabi Haaruun aaday u jeclaayeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Haaruun: ibna umma, walaalka ina hooyooy, ina alqawma tulka istadcafuunii way daciifsadeen, wakaaduu waxayna sigeen yaqtuluunanii inay dilaan, falaa tushmid ha farx gelinin biya aniga alacdaa, acdaad haygu farx gelinin, walaa tajcalnii hana yeelin maca alqowmi qowm kale jirkiisa adaalimiina ee daalimiinta ana hayla yeelin oo dibigaan caabudo gaaloobay, war maxaan ku haygu darin, ha igu darin, shaqa kuma lihiin, saasuu yidhi Nabiyullaahi Muuse. Marka isla markiiba waa kaas, ma ujeedidu caradii isla markiiba waa ka garaaba, sariic alfaya, soo ma arkiisa, isla markiiba waa ka garaabay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: waa ogaada rabbi, yaa rabbi, rabbigeygiiyow, ikfir lii, ilaahu dembigeyga dhaaf, ii dhaaf aniga, soo ma arkaysa, walaalkay haddaan ku xadgudbay oon ku degdegay oon garkayaan ka jiiday, ilaahu ii dhaaf, waliakhii walaalkayna u dhaaf. Soo ma arkaysi, hadduu ka gaabiyey inuu qoomkii ka reebo cibaadatulcijli oo maxaan ku radaa si fiican siyaasadooda u siyaasadeeyo, ilaahu asna u dhaaf. Wa adkhilnaa allowna geli fii raxmatika naxariistaada ahe, saasuu yiri, wa anta adigana arxamu raaximiin aad tahay. Culammadu waxay yidhahan marka rabbi ikfir lii, aniga ii dhaaf, waliakhii walaalkiina u dhaaf uu ee ma dhihin mu'miniintaan rumeeyene u dhaaf ma dhihin. Waxay meesha ku jiray dhaheen markuu Nabiyullaahi Muuse intuu maqnaa Haaruun keliya ka haray, inta kale dibiga caabuday, Haaruun bisaa ka haray. Taasaa ku tusine, sababtoo Nabi Muuse wuxuu dhihi lahay ikfir lii waliakhii waliman aamana, soo ma arkaysa, so ma dhihin ee wuxuu yidhi aniga iyo walaalkay inoo dhaaf. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, ikfir lii ii dhaaf, waliakhii walaalkayna u dhaaf, wa adkhilnaa allowna geli fii raxmatika naxariistaada, wa anta adigana arxamu raaximiinaata intay naxariisataa midkuu naxariis badanaata. Ilaahi subxaanahu wa tacaala arxamu, Ilaahay waa ka naxariis badan yahay ayuha almu'min bika min ummika. Intii Ilaahay abuuray labada waalid hooyadaa u naxariis badan, hooyadaa u naxariis badan, Ilaahayna hooyadaa waa kaga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Wa anta arxamu raaximiin, soo ma arkaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay alcijla dibigii sayanaaluhum waxaa gaari doona Oo taaban doona qadabun caro, qadabkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wadillatun dulli ahi filxayaati ayuu ku gaari doonyaa addunyaa ee dhoweeday. Saas waa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka aayadda tani markuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum qadabu min rabbihim, qadabkaasu maxaa waaye? Dilladiisu maxaa waaye? Haddii la yidhaah qadabkan iyo dilladatan waxay ku kooban tahay Nebiyullaahi Muusa dadkii la mucaasarooday ee reer Bani Israa'iil ayaa qadabkaas Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo dulligaas oo ku dhacay, carruurtoodana gaari maayaan, carruurtoodana uu soo gudbi maa qadabkaasu iyo dulligaasu, carruurtoodana uu soo gudbi maaye ciddii nooleedee waqtiga fii cahdi Muusa ay ku sinay. Haddii la yidhaah waxay tafsiirku noqonaa sayanaaluhum qadabu min rabbihim, waxaa waaye qaarkiin qaarka kala dila, faqtuluu anfusakum. Suuratu Baqara inoogu imaan doontahay. Towba waxaa maadaama dibigaan ay caabudeen, towba keenkooda waxaa laga dhigay inay qaarkood qaarka kala dilaan. Ha annaga mogta toobadu waa noo Ilahi waa noo yasiray, waa noo fududa annaga, soo ma? Laakiin ayaga waxaa lihi naftaadaa dile, way isdilaysiin, kanu kanuu dila, kana kanaa dilaya, saasaa laydinka tooba aqbalaa. Marka qadabkaas min rabbihim iyo dilladaasu waa taasaa, waa hada tafsiir. Bacdu maxaan ku rahdaa culamaa sida Qataada ay ka mid yihiin waxay ku fasireen sayanaaluhum qadabu min rabbihim aa gaari doono iyo wadillatun, ayagana waa gaara dilladaasu iyo qadabkaasu, carruurtoodana waa u soo gudba. Soo ma arkaysid taasi? Marka qadabkaas iyo dilladaas waxay noqonaysaa qaybtan dambe haddii lagu fasiro in uu caradaasu ilmahoodan u gudbayso. Qadabka iyaga waa ku dhacya, dillada marka yahuudda, nin kastoo yahuuda hadda dulli iyo caraa saar, hayr almaqduubi calayhim, Ilaah u carooda, soo ma? Allah u carooday kuwaas. Marka waxay ku fasireen waa jizya laga qaadaya, wayna dhacday dulligii iyo maxaan ku rahdaa dilladaasu iyo qadabkaasu waana haya, waana macruufa, waa la yaqaanaa. Soo ma arkaysa? Aabbayaashoodii ayaa maaragtay dibigay caabudeen, caradii Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo dulligii ayaa soo gudbaya oo carruurta uu soo gudbaya, carruurta uu gudbaya. Saas waa. Ina aladiina kuwa ittakhaduu yeesheen oo samaysteen alcijla sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun caro, carakaasoo caradaasoo min rabbihim ka ahaatay iyo wadillatun dulli filxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa ee dhoweeday. Soo ma arkaysid? Haddii la yidhaha marka tafsiirkan dambe oo ah carruurtooda uu gudbayaa dilladatan, qadabkan waxa waaye cadaab alaakhira laleeyahy, cadaab alaakhira. Qofkii dariiqaas raacda oo dariiqulyahuudiyati raacda ee maxaanku dariiqaas marta, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro cadaabaya. Qadabkaas iyo diladuba saasay noqonaysaa. Markaas maxaan ku rahda diladuna waxay noqonaya jizyada laga qaadayo, adduunyada looga qaadayo, waana laga qaadi jiray. Ina aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay alcijla dibiga sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabunaa gaari doona qadabkoo min rabbihim ka ahaaday iyo wadillatun dulli fi lxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa ee liidatay. Wakadalika Ilahi wuxuu yihi subxaana wakadalika abaalmarintaasoo kale aan najzi ku abaalmarinaa almuftariina kuwa been abuurta, kuwa Ilaahay ku been abuurta ee cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay jideeye ee dad kale u jideeya ee ku cibaadaysta oo Ilaahay ugu dhowaaday, cibaadaduna Ilaahay jidaynin oo calaa lisaani rasuulihi uusan ku jidaynin, muftari wa. Walidaalika Imaamu Maalik iyo a'imo badan waxay yidhaahdeen maxaan ku ra aayaddaanu waxay daliil u tahay nin kastoo mubtadica oo bidco sameeya ee dadkan bidco u jideeya, aayaddaana maxaan ku rahdaa ka hadlayso. Ilaahayna saas qadabkaas oo nimankaa yahuudeed ku abaalmariyey ayuu ku Ilaahay ku abaalmariya subxaana wa tacaala. Ee yahuud keliya khaas kuma saasay u leeyahay, waana sidaas. Wakadalika abaalmarintaasoo kale aan najzi ku abaalmarinaa almuftariina kuwa been abuurta oo Ilahay ku been abuurta subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi waaladiina kuwa camiluu camal faleen asayi'aati xumaanyaasha uma taabuu towba keeneen min bacdihaa sayi'aaddaas ka gadaal oo wa aamanuu rumeeyey, ma arkaysaa towbadu munjiyey inay tahay ay wanaagsan tahay rumeeyey, ina rabbaka rabbiga min bacdihaa towbadaas ka gadaal lagafuuru alla dhaafi badan weeye, raxiimun ay naxariista. Ilaahay arxamu raaximiin inuu yahay waxaa u daliila aayaddan. Bal u fiirso, nimankii dibiga caabuday Oo la dhaqaaleeyey, oo Fircoon addoonnimadiisa laga soo xureeyey, oo badda loo jeexay, oo soo mooday, ee Nabi Muuse loo soo diray, ee diin Towraad loo soo dejiyey, ee nicamtaas la siiyey, alman wasalwa, wax badanaa la siiyey reer Banu Israiil, soo ma? Biyaha markuu usha ku dhufto, maxaan ku raha, buurta dhagaxan ku dhufo markii la yidhi, 12da qabiilay ahaayeen, 12 caynan, 12, maxaan ku raha, ilood oo qabiil kasta uu cabaayo, aadaa loo karaameeyey, soo ma? Wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Saas nimankii dhacay ee dibigaas caabuday ee waxaas Ilaahay ku abaalmariyey, kufri ku abaalmariyey, oon ka mahadnaqinin, ayuu Ilaahay waxuu bandhigaa towba. Way idin furanta, Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, way idinka xihan tahay, lama ogola. Ilahay ma dhahay subxaanahu wa tacaala, naxariis badana. Bal u fiirso, waaladiina kuwii camiluu camal faleen, asayi'aati xumaanyaasha camal faleen, uma taabuu towba keeneen, min bacdihaa xumaantaas ka gadaa, oo wa aamanuu rumeeyeen towbadu inay munjiye tahay ay dadka badbaadiso, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa towbadaas ka gadaa lagafuurun la dhaafi badan weeye, raxiimun ee naxariista waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Marka baabu towba waa furan yahay, baabu towba Ilaahay ma xiraya subxaana wa tacaala. Ilaahay shaqadiisana waxay tahay, maadaamuu ku sifaysan yahay ghafuurun waghafaarun, adiguna xaa ku sifaysan tahay cabdun mudnib, addoon dimbaabaa, soo mahad adiga. Hadda marka haddaad towba keenta, isla marka Ilahay waa ka aqbala. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Soo xadiiskaas maaha? Ilahay gacantiisa waa fidsanta subxaana wa tacaala, albaabku kaa xiri maayo. Waa toobada in la toobo keeno way furan tahay. Laba walxaata maahan, markay geeridu kuu timaado oo nafta lagaa siibi rabo, iyo maxaan ku irahda qoraxdu markay ka soo baxdo dhinacan qorax, maxaan ku irahda dhaca inta ka sukayso, waa lagu fasaxanta, waana laga aqbala. Ilahay waa kusoo dhaweeya, waana ku farxa Ilahay subxaana wa tacaala toobada addoonkiisa waa ku farxaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, walamaa sakata, haddii uu xasilay, can Muusa alqadabu, hadduu ka aamusay. Walamaa sakata, markuu aamusay, can Muusa alqadabu, bal u fiirso, qadabkii ah waxaa laga dhigaa wax aamusayo hadlayin, wax hadlayoo kale ayaa Ilahay ka cabira subxaana wa tacala. Cajiib waa. Walamaa sakana ay ka dhigan tahay, walamaa sakata, walamaa sakana, hadduu xasilay, can Muusa, nabiyullaahi Muusa, alqadabu hadduu ka xasilay, waxaa la yidhahdaa sakana alwaadi, waadigiya xasilay. Hadduu ka joogsado, biyaha ku socda sooma marka hore qabababababa biyuhu markay leeyihiin oo roobkaasu aad macnaha waadiga inta kusoo daad kusoo waxaysmee ay biyuhu socdaan, ee biyahaasu dhammaadaan, xaa dhacay? Waxa shanqara ma dhacaysa, soo ma? Shanqar iyo dhaqdhaqaaq iyo waxaas ma dhacayaan, ilan biyuhu waa dhammaadeen, waa gudbeen. Saasoo kale marka waxaa la yidhahdaa sakata sakana can iljaryi, waadigu wuxuu ka xasilay oo maxaan ku rahdaa xasiloonidu uga timiday, jaryigii iyo shanqartii ma laha, waa dhammaadeen, wuxuu isku dhammaadeen. Muusena caradii markay waa ka xasishaa lagu leeyahay, caradii aa xasishay. Walamaa sakata, markoy maxaan ku rahda ay xasishay, can Muusa, walamaa sakata, markuu xasila dheh, soo ma arkaysi, can Muusa alghadabu markuu ka xasilay. Walamaa sakata, markuu aamusay, can Muusa alghadabu, kaannahu kaana yatakalam, inuu warramayaad u qabtaa marka hore. Ile waa xanaaqsan yahay qofku, soo ma? Waa xanaaqsan yahay. Walamaa sakata, haddii uu aamusay, soo ma arkaysa, can Muusa, nabiyullaahi Muuse xaggii, alqadabu hadduu ka xasilay oo ka aamusay, akhada, Nabi Muuse wuxuu qaatay, alalwaaxa, alwaaxdii. Alwaaxda waxaa ku sugan, wa fii nuskhatihaa waxaa ku sugan oo ku qoran oo ku hardhan, hudan hanuunin iyo waraxmatu naxariis, liladiina kuwii u hanuuna, hum ayaguba lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka baqaya, rabbigooda ka cabsanaya, u tadarucaya, isku dullaynaya, isku jijibinaya, saas waay. Lirabbihim yatadaracuuna, yatadallaluuna, yatadaracuuna, yakhdacuuna, saas waay. Liladiina ayay hanuun u tahay, hum ayaguba lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka baqaya, yarhabuuna u tadarucaya, yarhabuuna u khushuucaya, saas waay. Qaala tacala, alle wuxuu uhi, wakhtaara Muusa, Nabi Muuse, qowmahu oo wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 rag ah, limiiqaatinaa u doortay. Miiqaadkeenni ayuu u doortay. Nebiyullaahi Muusa dhowr tafsiiraa ku jirta. Nebiyullaahi Muusa iyo waxaa israacay Nebiyullaahi Haaruun iyagoo cibaadaysanaya. Markaasaa Nebiyullaahi Haaruunuu meeshii lagu cibaadaysanaya ku dhintay. Markuu dhintay, Nebiyullaahi Muuse keligiisa u yimiday. Markaasay dhaheen, Muusow, aaway Haaruun? Haaruun waa dhintay, waa dhintay, waana soo duugay.
Markaasay dhaheen maya, kaama yeelin, hadaa dishay, waa dishay dhaheen, waa dishay, kaama yeelin. Markaad aragtay dabeecaddiisii iyo soo maxaan u jecelnahay ayaad maxaan ku raha dishay, ma ka aqbaleen. Markaasuu yidhi war keena bal waa yahay saas hadday tahay war rag igu soo dara, maxaan ku rahdaa aan soo tusiye, soo ma arkaysa oo aan dhaho maxaan ku marka raggii 70kaasuu ka soo doortay. Markii meeshi la yimidna Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi war Haaruunow aniga maa ku dilay? Asoo qabriga ku jiro wuxuu yidhi maya ee way iska dhintay, tii Allah ii timid kuyi. Markaasee rajfadu qabatay. Hada tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu noqonayaa markuu 70 ragga wuxuu u dooranayo, waxay yidhahdeen waxaan aadaynaa meeqaadka meesha Rabbi kula soo hadasho ayaanu tegaynaa oo xaggaasaan aadaynaa. Marka 70kaas ragga Nabiyullaahi Muuse inuu Ilaahay lasoo warramayo oo maxaan ku idhahdaa kaliimullaahi yahay inay mara ka naqdaan oo qoomkood u sheegaana la rabaa. Markii meeshi la tegey oo Nabi Muuse ou Rabbi la hadlay subxaanahu wa tacaala, ayuu waxay yidhahdeen na tusi rabbigaaga, isha noo saar, anaga maxaan ku waa la hadlaxay waxaas maan kaa yeelina annaga, na tusi. Fa akhadathum rajfatu, rajfadii qabata marka. Soo ma arkaysa? Bal dhegeysa bal amba ma ahane, yani raggan rajfadu sababta waxay u tahay cibaadat lcijli. Marka dhowr tafsiiraa ku jirto, saddexdaas ugu muhiimsan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yihi wakhtaara Muusa, Nabiyullaahi Muusa, qowmahu can macnaha min qowmihi wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 raga. Soo ma arkaysi? Limiiqaatina uu soo doortay waktigaan u qabanay. Ilahay markaasu wuxuu yihi falamaa akhadathum rajfatu, gilgilidii iyo lululashadii markay qabatay, qaala waa dhinteen. Rajfadii markay qabatay ay dhinteen. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiow, low shi'ta haddii aad doonto ahlagtahum waa halaaji lahayd min qablu hor, maxaan ku hadda ka hor oo intaana la imaanay miiqaadka aniga isoo raacin aad baabi'i lahayd. Ilaahayow haddaan laabto haddana 70kuu dilay leeyihi reer Bani Israiil u naqama karo rabbiyo min qablu wa iyaaya anigana way dili laheedayo intaana maxaan ku rahdaa raggaan aan soo widin ayaad i dili laheed oo baabi'i lahayd. Laakiin ilaahayow hadda waxaan ku noqonaa 70 Haaruunow dilay ewel dhahayn, haddana waxay 70kuu soo laayay oo 70kuna akhyaar la doortay waa uu ka doorto, maxaan ku rahaa rag ugu yar yihiin 20 sano, 40 sanona ugu wen yahay oo doortay, soo ma arkiis, oo akhyaartoodii ah. Markaasay dhinteen markay rajfada qabatay waa ay dhinteen. Markaasuu calaa caliyu rabbigu calaa Allah subxaanahu wa tacaala. Hada tafsiir waa low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya, haddaad dooni laheeday waa i halaaji laheed min qabl, waa halaaji laheed kuwaan min qablu horaan. Markay dibiga caabudayeenay ku sax ku ahaayeen, ilahu markaas u baabi'i weysay. Wa iyaaya aniga saxa i halaaji weysay markaa ninkii qibdiga ahay aan dilay oon u carari doono maxaan ku rahdaa reer Madyan. Soo ma arkiis? Markaasay mudneede maxaa markaas igu qaadi weysay, maxaan ku rahdaa markaas dilkii oo dili weysay aniga, ayagana u halaaji weysay. Saasuu leeyahay. Falamaa goortii akhadathum rajfatu, ka horaa fiican marka. Falamaa akhadathum rajfatu oo ah Nabiyullaahi Muuse markuu aragiyey 70kii oo dhintay, wuxuu is yidhi xaad ugu tegay reer Bani Israiil waa kaa kala cararaya, xaad u sheegee 70kii ay raacday waana soo dhinteen, iga rumaysa maayaan rabbio, way kala tegayaan markaas. Saasuu leeyahay. Tafsiirkaasaa fiican uu leeyahay Alqaadi Abu Maxamed Ibnu Cadiya. Falamaa akhadathum rajfatu, rajfadii markay qabatay, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, low shi'ta haddii aad doonto ahlagtahum waa baabi'i lahay min qablo hor, soo ma arki, waiyaay anigana way baabi'i lahay. Atuhlikunaa ma miyaadna baabi'inaysaa rabbiow bimaa facala sufahaau, miyaad noo halaajinaysaa sufahadu dabaalladu waxay sameeyeenoo mina annaga naga mida. Waa sidaas. In hiya maa hiya ma ahaanin ilaa fitnatuka maahane, tudilu bihaa fitnadaas man tashaau ciddaad doontaa ku baadiyeysaa, wa tahdii man ayaad hanuunisaa tashaau aad doonayso. Aayaddaanu waxay raddi u tahay oo lagu radiyaa qadariyada iyo muctasilada oo dhahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqa kuma laha addoonka afcaashiisa iyo camalkiisa, isagoo shaqa kuma laha. Addoonku hadduu rabiyo waa dukana, hadduu rabiyo ma dukanayo, hadduu rabiyo qofuu dilaya, asigaa afcaashiisa abuurtay, Ilaahayna shaqa kuma laha. Saasay leeyihin, ma ogola.
Soo ma arkaysa? Marka fiiri bal, in hiya ilaa fitnatuka ayuu yidhi Nabi Muuse. Ilaahayna kuma radino, ma dhihin fitnadeyda ma ah. Soo ma arkaysa? Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, soo Ilahay ma dhihin? Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxa dhan Ilaha qadara, soo ma jaanguyahay Ilahay xaggiisa ka ahaadeen. Ma ogola marka qadariyadu. Ilaahay maba ogeyn leeyihin, shaqana kuma laha. Addoonkan waxuu samaynayo asay khaas u tahay, waa xor, asay khaas u tahay. Ilaahayna maba ogaba. Addoonku markuu waxa sameeya kabacdi Ilahay ogaa kariya, laakiin waxuu addoonku samayn doono Ilahay ma oga. Qadariyada saasay leeyihin. Waa marka caqiide faasida oo dalaal iyo nimankaan la yidhaha Muctasilada waa dalaal. Soo ma arkaysi? Jabriyaduna waxay leeyihin iyaguna addoonku ma khiyaar maba laba, addoonku khiyaar ma laho. Maxaan ku idhahdaa, hadduu gaaloobo qasabuu ku gaalooba, qasabuu ku dukana, qasabuu maxaan ku idhahdaa Ilaahay waxuu maxaan ku idhahdaa geliyo way ku leeyihin. Ikhtiyaar maba laba addoonku. Soo ma arkaysi? Marka waa caqaa'id aad maxaan ku faasida u ah. In hiya maa hiya ma ahaanin ilaa fitnatuka. Aayadda wuxuu ka qaadanaa Nabi Muuse, fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahu Muusa min markuu leeyahay taas waa. Markaasuu wuxuu yidhi ilaa fitnatuka. Addoonku marka ikhtiyaar uu leeyahay, liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacala caqliguu ku siiyey, dariiqaana waa naarow ku tegaa, dariiqaana jannow ku tegaa. Meesha haddaad marata carada Ilaahay kugu dhacayso, kan haddaad maratana ridihii Ilaahay aad gaaraysaa. Waxaa waayey adaana ikhtiyaarka leh labadaa dariiq midkaa maraysa. Wahadaynaahu najday, saas waa. Marka iyagu ma ogola kuwaan oo maxaan ku rahdaa nimanka qadariyada iyo ma ogola, nufaad waa walamru unuf ay leeyihiin. Hadday bilaabana Ilaahay wuxuu addoonku markuu sameeya kabacdi ayuu ogaanayaa, inta ka horeysana ma oga. Bal u fiirso waxa dalaalka. Ilahayna wuxuu leeyahy wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ha, Ilaahay yaa jaangoy subxaana wa tacaala. Kullun muyasaru lima khuliqa lah. Soo ma arkaysa axaadiis badan iyo Qur-aanka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, Nabiyullaahi Muuse soo ka xikaayoonayo, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, low shi'ta haddii aad dooni laheed, ahlaktahum waa baabi'i lahayd, min qablu horaan, maca qablu intaa maxaan ku miiqaadka la imaanin ka hor, wa iyaaya anigana waa i baabi'i lahayd, way halaaji lahayd. Atuhlikunaa allow mana halaajinaysaa, bimaa facala sufahaau, sufahadu waxay sameeyeen oo minaa annaga ka mida. In hiya ma ahaanin ilaa fitnatuka, fitnadaada maahane, tudilu bihaa iida man tashaau, ciddaa doontaad ku lumisaad ku baadiyeysaa, watahdii allow waad hanuunisaa man tashaau, ciddaad doonayso. Anta adiga weliyunaa, mowlaheeni arrimaha noo maamulayay ayaa tahay. Wa fakfir lanaa, noo dhaaf Rabbiyow, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriina, intii dhaafta midka uu khayr badan ayaa tahay. Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.